Waxay ahayd dhibaatadii igu xumayd ay soo martay abid intaa ku noolaa. Meela waxaa lagu dilay adeerkay iyo walaalkay, meela waxaa lagu dilay abtigay iyo abtigay, meel aan u cararaba ma garanayn.
Colaadda suuqa kan Ceelafweyn maalinta dumarka iyo lagu leyn jiray, dadkii rasaasta ku furantay baan ahaa. Koorkayga way ka dustay rasaastu, Ilaahay baana dee amarka iska lahaa oo noolaystay.
Waxaan dareemaynaa colaaddu waxay leedahay way riiqisay. Waxaan dareemaynaa dad ehelo ay kala fogeysay. Waxaan dareemaynaa laba hooyo wada dhashay oo ka soo kala jeeda labada reer ah inay kala fogeysay oo dee is arki waayeen. Waxay leedahay hooyo ku goblantay, waxay leedahay kuwo ku curyaamay.
Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag muddo 4 sano ah waxaa ka jirtay colaad u dhaxaysay laba beelood oo walaalo ah oo wada dega deegaankan. Waxaa ku naf waayey colaadda in ka badan 100 qof, halka kuwo kalena ay ku barakaceen. Waxa kale irdhoobay dad dhiig iyo dhaqan wadaag ah. Waxa ay saamaysay colaaddu adeegyada baahiyaha aasaasiga ah. Isu socodka bulshada ayaa iyana hakad galay intii colaaddu ay jirtay.
Colaaddu waxay ka bilaabantay dhulkala sheegasho iyo ceshiimo iyo haddii alla idmaayo dadka oo hadday codayn tahay iyo hadday tahay daaqsin tahayba dhulkii la wada lahaa ma jiri jirin berigii hore. Dhulka waa tuulooyinkiisu waa koobnaaye, tuulooyinkaa keenay iyo dhulkala sheegashada iyo ceshiimooyinka.
Waxa aafeeyey oo sidaa noo galay oo cid waliba midaba mariyey waxay colaadda, welibaan colaadda caadiga ina colaadda sokeeya. Dadku hadday kala maqan yihiin colaadoodu waa waxaa la eegan karaa, waxaa lagaga dayan karaa oo la fiinaa rageeda maanta taagan, wax kale uma baahnay, intaasay kaga dayan karaan. Waxaan leenahay dadka nagu dhow dhow ama dadka reer na maqlaya Soomaaliyeedba, war colaad annaga aragno faa'iido ma lehe, colaad ka waantooda oo waxqabsigiina iyo iskaashigiina iyo horumarkiina ka shaqeeya. Intaasaan anigu fari lahaa. Annagana nayaga saanu nahay iyo saanu shalay ahayn. Qofka Ceelafweyn doorkii hore maray iyo qofka maanta maraa waa ka ogiisay kala tahay. Maanta waa ifayo, alxamdulillah. Markii horena cidlaheeda qofku wuxuu ka baqay talo xaggee lagaaga soo boodaya, xitaa tanaasirka Ceergaabo ku socda. Marka waa wax weyn wey, waa habeen iyo maalin sumaa kadib.
Adeegyada baahiyaha aasaasiga ah ayaa joogsaday, kaabayaasha dhaqaalaha ayaa iyana hoosu dhac uu ku yimi, halka wada noolaanshaha iyo is-aaminaadda bulshada walaalaha ah ee Ceel Afweyn ku nool iyana meesha ay ka baxday.
Colaadii soo martay degmadan Ceel Afweyn, annagu waxaanu ahayn guddigii nabadgelyada ee degmada Ceel Afweyn, anigoo ah weliba gudoomiye ku-xigeenkii guddida degmada nabadgelyada Ceel Afweyn. Waxaa ka dhacday colaad aafe ah oo qaranka Somaliland ku noqotay shaabad. Alxamdulilah, biyo qubtaba dabadeed la qabay. Xukuumadda dadaal badan bay ku samaysay inay ka qabato nabadgelyada wax, laakiin waa u suuroobi weyday. Anigu waxaan ahay labada beelood, beella waan ka dhashay, beella waan u dhaxay. Alxamdulilah, waxay ahayd dhibaatadii igu xumayd ay soo martay abid intaa ku noolaa. Meela waxaa lagu dilay adeerkay iyo walaalkay, meela waxaa lagu dilay abtigay iyo abtigay, meel aan u cararaba ma garanayn. Maanta waxaan Ilaahay ugu mahad celinayaa haddii dhiigoodii Ilaahay kala joojiyey oo ay iyagu isu tashadeen oo iyagu wax garteen oo caqligii saliimkaa shaqeeyey, oo waxaa mar kastaba Ilaahay ugu mahad celinayo.
Waxaan dareemaynaa colaaddu waxay leedahay way riiqisay. Waxaan dareemaynaa dad ehelo ay kala fogeysay. Waxaan dareemaynaa laba hooyo wada dhashay oo ka soo kala jeeda labada reer ah inay kala fogeysay oo dee is arki waayeen. Waxay leedahay hooyo ku goblantay, waxay leedahay kuwo ku curyaamay, waxay leedahay kuwo ku naafoobay, waxay leedahay kuwo ku hanti beelay, waxay ka yeelatay kuwo ku dhintay oo Aabayaal ku waayey, ku waayey walaalayaal, ku waayey, ku rag waayey, dumaro ku adkay ku qaaday. Taasay dagaalku leeyahay. Waxaa laga baran karaa in waxaasi dhibaatadaasi ay ku dhacday reer Ceelafweyn, aan dareemaynaa inay ahayd mid Ilaahay laga magan galo, dibna aan Ilaahay noogu soo celin. Waxaan leenahay waxaa laga baran karaa in dhibaatadu ay aanay waxay naafayso, waxay baabi'iso iyo waxay burburiso mooyaane inaanay jirin waxay soo kordhinaysaa. Nabad baa naas landhuuga leh. Nabadii aanu aad ku nooshihiin ama aanu maanta ku nool nahay ee aad aragtaan maanta halkan iyo quruxdan iyo waxaan muuqanaya ee aan jirin markii ay dhibtu taagnayd ayaa laga baran karaa. Colaado waxay leedahay inay taa tahay, faa'iido waxay leedahayna inay tahay taa isdhexmarka ah, isdhexgalka ah. Saacaddaad doonto aad soconayso, halkaad doonto aad marayso, meeshaad doonto aad wax ka cunayso, halkaad doonto aad ku shaahayso, dadku isdhexgaleen oo laisdhex marayo, laysu gudbayo. Taasaa laga baran karaa oo dee faa'iido u ah nabadgelyada.
Colaadaasu saamayn fara badan bay yeelatay, aniga igu yeelatay. Ninaanu saaxiib ahayn oo aanu isqiimay oo haddii la idbaayo la yidhahdo waa la dilay, ceebna ceebaada aanan ku ogeyn. Taas waxa weeyaan dee saamaynta leedahay iyo dhibteeda. Anigana colaadda suuqa kan Ceelafweyn maalinta dumarka iyo lagu leyn jiray dadkii rasaasta ku furantay baan ahaa. Koorkayga way ka dustay rasaastu, Ilaahay baana dee amarka iska lahaa oo noolaystay. Dadkii meel wada joogna wax dhintay bay noqdeen iyo wax haddii aan la idmaayo ka baxay.
Muddadii colaadda Ceel Afweyn ay socotay waxaa guuldaraystay dadaallo xal loogu raadinayo daminta xiisadda colaadeed, taas oo ay gacan ka geysanayeen bulshada kala duwan ee Somaliland.
Horta dee meel kasta Soomaalidu isku dilaysa, weligeeday dhaqankaa lahayd, weligeeday dhaqanka lahayd. Mar waxaa jirtay iyadu wax kala guran jirtay. Anigu dadkii Ingiriiska soo gaadhan ahaa, mudakarka ahaa. Marka laba Soomaaliyeed isdisho, reer raa wada noqdeene ama laba qabiilba ha noqdeene, gaalku dee askar buu wato, waa gurman jiray, cuqaashana waa kaxaysan jiray. Wuxuu gaadhay markii dambe inuu geela ka qabto. Markuu arkay dilkii inaanu joogsanayn reerka, marka geel laga qabto waa ogolaadaa wax walba oo dhaqankiisa ahaa geelku nool. Nin waliba geel ayaa laga qaban buu u ogolaan jiray wax, ama gacan kudhiglaha la soo qaban jiray. Inta badan ii keen odhan jiraa geela idiin sidaaya gacan kudhiglaha. Tan lafteeda haddii gacan kudhiglaha la qaban lahaa oo aan reerku xagga dambe geyn oo la keeni lahaa oo la qaban laba xidhi lahaa, yaan qoyskaba loo dhiibine, waa degi lahaa, waxba ma galo, waxba ma sameeyo. Haddii gacan kudhiglaha la qabto oo dowladda ay qabato, halkaasa baragsharku ku dhacaa. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee wax laga qabto ee wax ku degaan bay ka mid tahay qaybtaas.
Dad badan baa xal kala la'aa nabadgelyada ay ku timaado. Soomaalida hore waxay u tiri biyo sacbadeeda laga diga. Dadka reer Ceelafweyn ilaa ay tashadeen iyagu oo intay isu yimaadeen meesha ka baxday cid u dhaxaysa, ama ha ahaato dowlad ama ha ahaato qabaa'ilada kale ee ay wax la wadaageen, reeraha degaanka ee meesha wax ku kala gaadheen. Markii intaasi ka baxday ee iyagu keli isku noqdeen, dadkii wax kala gaadheen ah isu yimaadeen.
Wax dhibahi waa dhacayaanoo dee adduunka wax badan baa dhacaya oo dilku iska dhacaya, laakiin wax dhiboo weyn oo arrinkii ku taxalluqaa ma dhicin. Halkan waxaan marinaya aan kaga faa'iidaysanayaa, waxaa noo yimi oo kale beelaha Somaliland oo dhan baa yimi, ilaa Badhan, ilaa Laascaanood, ilaa iyo maxaa la yidhahdaa Jabuuti agteeda waa laga yimi, ilaa Gaashaamo, ilaa iyo Boqosha iyo inta ka shiisa waa la soo gurmayey. Wixii Ceelafweyn iyo nabadeeda danaynayay.
Waxay ogaadeen bulshadu inay iyagu budig u yihiin oo cuqaasheedu sharafta badan ee karaamada badan ee aan ka soo jeedo waxay ogaatay Ee labada beeloodii markii dhibaatadii ku soo noqnoqotay ayay ogaadeen inaan meel qof meel shishe ka yimi ama xukuumad ha ahaato, waa nala soo gurmaday ilaa iyo baa laga yimi dila cuqaasha kale ka timi, laakiin way suuroobi weyday. Waxay markaa ogaadeen inaan mid meel shishe ka yimi waxna aanu qaban karayn, wuxuu la jecel yahayna aanu helayn ilaa iyagu iswaraystaan oo ay meel gaara isula baxaan. Markaas ayay budig u noqdeen inay nabadgelyadu iyagu budig ka noqdaan. Markaasay suuro gashay oo la helay nabadgelyadii.
Kulamo iyo wadatashi gaar ah oo ay yeesheen qaybaha bulshada ee deegaanka Ceel Afweyn ayaa buddhig u noqday in xal loo helo colaadda, isla markaana wadajir looga shaqeeyo nabadda degmada.
Niman Ilaahay khayr ha siiye culimo ah oo kooban ayaa meesha laga Hargeysa isku arkay. Dabeedna ma wada hadallaa baa la yidhi. Nin walba wuxuu ogolaaday oo ka keenay haa. Dabeedna waxaa la isugu yimi Ceelafweyn. Ceelafweyn tii lagu qabtay ayaa ku dhammaatay oo xalku ku yimi lagu xal waara oo ilaa maantadan ah ta aynu ku nooloonayna Ceelafweyn ay ku degan tahay. Markaa shacabkaa samaystay dadkii kala gaarayn.
Cuqaashii labada beelood ee Boho iyo Idarays ee isu yimi ayaa bud dhigay nabadgelyadii degmada Ceelafweyn. Alxamdulilah, Ilaahay baana u suurageliyay. Haddaan Ilaahay u suuragelin waxba may qabteen. Xukuumaddu lacag badan iyo ciidamo badan iyo kharashaad fara badan, waayo dee boog bay ahayd xukuumadda ku taalla colaadda Ceelafweyn ka socotay labada beelood ee walaalaha ah, ee isdhaleeyada ah, ee isu abtida ah, ee isu adeerka ah, ee isuseedida ah ka soconaysa, taagnayd xaalad meel daran gashay bay ahayd. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xukuumadduna way fulisay. Markaan intaa ka soo noqdo, waayeelkaas ayaa hirgeliyey horta, Ilaahayna la qabtay nabadgelyadii degmada Ceelafweyn. Iyagaa shiray, iyagaa ku shiray Hargeysa, iyagaa isu tegey, iyagaa isdoontay Ceelafweyn, iyagoo socday noogu yimaadeen, iyagaana budigay. Weli ayaan halkii ay dhigeen ayay taallaa oo wax Ilaahay loogu mahad celiyo.
Horta dadka halka jooga waxa la odhan jiray Habar Lamaan. Guryaha aynu arkayna imika inaga soo horjeedaa, labada guri, labada beelood isdilayaa midba mid leeyahay. Markii la isdilaya tan qolana daantan ay joogto, qolana daantan, ee laguma kala tegin oo sidii galbeedka annaguma noqon. Waxaa la ogaaday maalin walba in xaggana laga baroornayo uu inanku abtiga u ahaa ama inankii inantiisu dhashay dhintay, xagga kalena ay sidoo kale tahay. Waxaa la ogaaday waxaan inaanu wax dee natiijo oo ka soo socda aana jirin. 100-kaa qof waxay nagaga dhinteen, qof weliba halkiisuu eegay. Dabeedna markii hore waxaa la bilaabay Ilaahay beladan haynaga qaboojiyo. Dabeedna beeluhuna way isu tageen, beesha Idareys iyo beesha Bahood odayaashooda way isu tageen, dowladduna way gacan siisay, iyagiina laysu geeyo, beelihii kale la wada hadalsiiyo. Waxa xaqiiqadii la ogaaday inaan waxa natiijo laga gaadhin, ay waxaan tahay uun dee uun aakhiro in lagu shubayo cadaabta baa la ogaaday. Ee dad kala qaxay oo kala fogaaday oo dee qaarado u kala baxay maanu ahayn. Qadarku wuxuu ku dhacay inaanu nabadno, in dadkii laisku soo celiyo, magaalada Ceelafweyna kala xidhnayd ee meeshaas cidlada ahayd ay isu yimaadaan, in qof walba yidhahdo Ilaahay beledii naga qaad. Hadda qof kasta la sheekaysataa wuxuu koona Ilaahay naguma soo celiyo.
33 tuulo baanu mara. Ilaahay waa nala qabtay. Ragga yagii aanu u tegaynay iyo dadka yaga aanu u tegaynana wixii aanu ula tagnay waa naga yeeleen. Wax caqabada oo naga hor yimaadana maanu arag. Annagiyo bulshadii waa isu tashanay, taladii waanu isla helnay. Ilaahay mahadi ha ka gaadhe, maanta waxaanu qabnaa nimco, nabadgelyaanu haysanaa caama.
Intii la helay nabadda waxaa dib u soo noolaatay rajada bulshada. Waxaa la furay goobaha waxbarasho, waxaa bilaabmay dibudhiska iyo horumarka Ceel Afweyn, waxaana dib ugu soo noqday magaalada dadkii ay colaaddu ka barakicisay.
Waxaan ahay dhalinyarada degmada Ceelafweyn. Degmada Ceelafweyn waxaan ka tegey 2016-kii, xilligaasay ahayd colaad.
Iminkana waxaan kusoo noqday 2022-kii bishiisii Sebtembar dabayaaqadeedii. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa weeyaan waa nabad weeyaan iminka. Marka isku barbar dhigno 2016-kii iyo hadda, waxaa weeyaan waxaa u dhexeeya farqi aad u weyn. Markaasna waxay ahayd dadku magaalada way ka tegayeen, iminka dadku markay meesha nabad noqoto way kusoo noqonayaan. Marka alxamdulilah, Ilaah mahadda iskale. Nabaddana waxaa dhaliyey markay odayaashii deegaanku ay iyagu dhahaan, iyagu is afgarteen, dowladda ka dhex baxday ee dhaheen idinku bal is afgarta. Marka odayaadii iyagu isku yimaadeen bay nabadii dhalatay. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxaa weeyaan wacyigelintoo kale xagga bulshada, markay waaqicooda kor u qaadaan, u sheegaan waxyaabaha qabyaaladdu inay xun tahay, ay barbarkooda qabtaan oo iyagu dhalinyar ahaan iyo aqoon yahaan adiga gacmahaas qabsadaan. Haddii iyagu isqabsadaan, waxa weeye waxaa dhici karta in bulshadii kalena ay nabadii fahanto oo ay nabaddu sidaa ku dhalato.
Bixinta magaha dadkii ku dhintay colaadda Ceel Afweyn oo weli taagan ayaa ah caqabadda waxyeeli karta nabadda iyo xasiloonnida degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada.